Arday imtixaan u diyaar garoobaya culayska saaran ma yara. In muxuu ahaa loo awood sheegto ama layska raadiyo, dhalinyaraa tahee, 18 jir baa tahee, xoog baa kugu jira, ninkii booliiska Soomaaliyeed meel xun dhufo ama dhagax u qaadee, taayar laamiyada ku gub. Qof 12 sano kalaas ku jiray ee la baray akhlaaqdii, la baray diinta Islaamka, la baray tarbiyadda Islaamka, kama suurtoodo haddii laga qaldan yahay. Qofka wax la baray iyo kaan wax la barinba waa farqiga u dhexeeya inuu sax iyo khalad u kala garan karo. Haddii aad dulman tahay ama si laguu dulmiyey, wasaaraddaad la soo xiriiri kartaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed la xiriiri kartaa. Xaq waxaa u leedahay howlwadeenkii dembi kaa gala inaad dacweyso. Howlwadeennada imtixaanka ka shaqeynaya ee ugu horeeyaan guddiga imtixaanaadka iyo booliska Soomaaliyeedna waajib baa saaran ilaalinta amniga, ilaalinta ammaanada, ilaalinta xuquuqda ardayga. Ardaygu laftirkiisa xuquuq buu leeyahay. Arday imtixaan u diyaar garoobaya culayska saaran ma yara. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka, loo sheego, muxuu ahaa lagala shaqeeyo sidii uu maxaa lahaa imtixaankaas u gudan lahaa, inta uu socda imtixaanka u gudan lahaa. Waxaan kula dardaarmaya howlwadeennada ay ugu horeeyaan guddiga, kormeerayaasha, ilaaliyaasha booliska intaba iyagana inay ardayda xuquuqdooda ay ilaaliyaan. Lagama ogolaanayo arday ku khaldamay, mar labaadaan ku celinaya, anshaxa fasalkaasoo imtixaanka ka socda ama goobtaas imtixaanka lagu galayo inuu si aayar haddana isaga baxo, intuu banaanka istaaga weliba si dheeri ah uu dhagaxyo soo tuuro oo yidhahdo anigaa dulman. Kalaasu telefoon baa ka mamnuuca, anshax daraa ka mamnuuca. In muxuu ahaa loo awood sheegto ama layska raadiyo, dhalinyaraa tahee, 18 jir baa tahee, xoog baa kugu jira, ninkii booliiska Soomaaliyeed meel xun dhufo ama dhagax u qaadee, taayar laamiyada ku gub. Qof 12 sano kalaas ku jiray ee la baray akhlaaqdii, la baray diinta Islaamka, la baray tarbiyadda Islaamka, kama suurtoodo haddii laga qaldan yahay. Xataa qofka wax la baray iyo kaan wax la barinba waa farqiga u dhexeeya inuu sax iyo khalad u kala garan karo. Haddii aad dulman tahay ama si laguu dulmiyey, wasaaraddaad la soo xiriiri kartaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed la xiriiri kartaa. Xaq waxaa u leedahay howlwadeenkii dembi kaa gala inaad dacweyso oo aad tirahda anigoo ah arday. Waxaad leedahay xuquuq dastuuri ah, qodob dhanoo dastuurka ku qoran yaa faraya cid walboo ka shaqeynaysa muxuu ah dowladda Soomaaliyeed inay waxbarashada ardayga uu xuquuq leeyahay. Waa qodob dhanoo dastuuri ah oo ardayga xuquuqdiisa lagu ilaaliyo. Marka adigoo intaas haysta inaad taayaro gubto oo aad dhagaxaan qaadato oo aad wax dhagaxyeyso, macno kuuma sameynayaan. Cidda kula shaqeynaysa iyo muxuu ahaa kuu shaqeynaysa iyo waxa ay ka shaqeynayaanba muxuu ahaa inaad ku ilaaliso, adigana xuquuqdaada la ilaaliyo. Anagu waajibkeena saaran yahay, adigana imtixaan baad u diyaar garooday, qalinkaaga soo qaado, Ilaahayna tala saaro, dadaalkaagii waxaad dadaasho unbaad samaynaysaa, ma ogiye waxa maalinkaas imtixaanka uu bilaabanayo kugu soo kordhaya ma jirto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.